Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed. Waxaa jirta su'aal soo noqnoqonaysa oo ku saabsan ciidaha gaalada sida kirismaska oo kale, ma lagala qayb geli karaa oo tahniyad ma loo samayn karaa gaaladu markay ciidaha ku jiraan ay iyagu ciidaha u yaqaaniin? Hadiyadahooda ma la aqbali karaa? Taa jawaabteedu waxay tahay ciidaha shareecada islaamka loo aqoonsan yahay inay ciid tahay oo sharcigu ciid ka soo qaaday waxay ku kooban tahay ciidda la yidhahdo ciidulfitri, oo Ramadaan marka la soo soomo oo ay dhammaato Ramadaantu, maalinta Shawaal ugu horraysaa waa ciid, waana ciid sharciya. Ciidul adxaa ciidda la yidhaahdo iyaduna xajkay ku guda jirtaa. Labada mid walbana waxaa la tukadaa salaad salaatulciid la yidhaahdo. Waa shicaar diini ah oo in laga ciid yeesho ay tahay, muslimiintuna ciidnimo ay ugu dhaqmaan, nebiguna sala allahu alayh wasalam uu sharciyeeyey ciidnimadooda, salaadda la tukanaya salaadulciidna uu sharciyeeyey. Bal salaadda markaa la tukanaayo ciidda sida ciidul adxaa oo kale waxaa lagu tilmaamay Qur'aanka, fasalli lirabbika wanxar. Waxay culammadu ku fasireen in looga jeedo salaatulciid, wanxarna in looga jeedo yacnii udxadii la samaynaayo in looga jeedo, iyaduna shicaar diiniya ah in markaa maalinta ciidul adxaa oo 10-ka bisha Dilxija ah in la udxaysto oo neef nusuga la qalo. Marka labadaa ciidood, ciidulfitri iyo ciiduladxaa, waxaa saddexaysa ciidda saddexaadoo maalinta jumcada ah, oo iyaduna waa ciid usbuuciya oo wiiggii kastaba waa ciid ku jirta. Salaad salaatuljumuca la yidhahdana waa la tukadaa. Saddexdaa maalmood waxaan ahayn, ciidulfitri iyo ciiduladxaa iyo maalinta jimcada oo iyadu soo noqnoqonayso wiig kastaba ku jirta, waa sayidul ayaam maalinta jimcuhuye, waa maalmaha wiigga tii ugu mudnayd weeyaane. Saddexdaasaa shareecada islaamka ciid ku ah. Saddexdaa wax ka soo hadhay in laga ciid yeeshaa ma bannaana, ama gaala ha la yimaadaan ama muslimiin ha la timaado. Ciidaha ay muslimiinta qaarkood sameeyaan waxaa ka mid ah ciido bidci ah, sida markaa dhalashadii nebiga sala allahu alayh wasalam inay ciid ka yeeshaan, sida waxa weeye leylat alisra waalmicraaj habeenay u qaateen inuu yahay inay ciid ka yeeshaan, maalmo kale oo waxyaalo diiniya ay dhaceen yada lafteeda inay ka ciid yeeshaanna dadka qaarkood waa dhacdaan, ay xusaan oo xaflada ay sameeyaan. Kullu daalika waa bidco. Khayr hadday ahaan lahayd nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisaa samayn lahaa. Rasuulkuna wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: iyaakum wa muxdathaati alumuur, fa ina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala wa kula dalaalatin fi nnaar. Markaa nebigu wuxuu sheegay sala allahu alayh wasalam waxaa diinta lagu soo darrisiinayaa inay tahay wax bidco ah, bidcaduna inay baadi tahay baa nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam. Ciido kale oo dadku ay ka ciid yeeshaan oo aynay diin ahaan uga jeedin laakiin caad ahaan ay uga jeedaan, iyada lafteeda way sameeyaan. Waa sida maalinta uu ruuxu dhashay oo kale inuu xaflad qabto oo sameeyo oo uu maalintaa xuso oo uu markaa wax markaa bixiyo ama dadka wax quudiyo oo markaysaga cunto sameeyo ama hadiyada bixiyo ama cunto sameeyo. Tan noocaasoo kalea waxaa laga soo qaatay gaalo. Waa caado gaaladu isticmaali jirtay, wax muslimiintu yaqaaneen oo isticmaali jireen ma aha.
Waxaa kaloo jira maalmaha xornimada la qaatay, yacnii inay dadka qaarkood xusaan oo yidhaahdaan waa yowmu alwatan, waa maalintii waddanka. Tan noocaasoo kaliyana waa midaan sharci ahayn, mana bannaana in laga ciid yeesho, saynu dibba ka caddayn doonno. Ciidaha gaaladu ay sameeyeen oo kirismasku ka mid yahay,
مع تحيات إخوانكم في شبكة المركز
oo ay leeyihiin Ciise bnu Maryam baa dhashay, in xaflad loo qabto laga ciid yeeshaa ma bannaana, ciiddoodana in lagala qayb galaa ma bannaana. Waa midda koowaade, Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam shareecadiisii kama mid ahayn maalinta dhalashada ee uu isagu dhashay ama Nebi Ciise u dhashay, yacnii in markaa la yidhaahdo ha la xuso oo xaflad ha la sameeyo oo ciid ha laga yeesho oo casuumada ha la sameeyo. Khayr hadday ahaan lahaydna nebiga sala allahu alayh wasalam baa samayn lahaa. Markaa nebiguna ma samayn, mana odhan ayaantan anigu dhashay xaflad baan qabanayaa ama casuumad baan samaynayaa ama hadiyadaan bixinayaa ama waa laysu tahniyadaynayaa, ciid baa laga yeelanayaa. Yacni kullu daalika nebigu sala allahu alayh wasalam ma samayn. Marka mar haddaanu nebigu samayn in la sameeyo ma aha. Gaaladu arrinkaa ay samaynayaane kirismaska ay ciidda ka yeelanayaan iyo ciido kaloo ay iyagu sameeyeenba in laga ciid yeeshaa ma bannaana. Waxaa u daliila in laga ciid yeeshaa inaynay bannaanayn. Waa midda koowaadee Ilaahay waxau yidhi: waaladiina laa yashhaduuna azuura. Mu'miniinta markuu ammaanaayey wuxuu ku ammaanay inaynay baatilka ka qaybgelaynin. Waxay taabiciinta qaarkood ku fasireen sida Mujaahid oo ardaydii Ibnu Cabbaas ah iyo khayrkiisoo taabiciinta ka midii waxay ku fasireen azuura in looga jeedo acyaad almushrikiin, ciidaha gaalada in looga jeedo. Dadka qaarkood baa waxay yidhaahdeen waaladiina laa yashhaduuna azuura waxaa loo jeedaa waa kuwaan markhaati beenaalaha ka markhaati kacayn. Laakiin culammada qaarkood taa waxay caddeeyeen inay qalad tahay oo tafsiirkaasi aanu sax ahayn. Waayo shahida bimacnaa xadaro marka loo jeedo oo waa ka qayb galay ama waa xaadiray, mutacaddi bay noqotaayoo mafcuulkay toos u gaadhaa. Laa yashhaduuna bizuurina lama odhanaya, laa yashhaduuna azuura baa la yidhi. Marka waxaa loo jeedaa xuduur baa loo jeedaa. Culamada qaarkoodna macno ka caamsan ciidday ku fasireen zuurkoo waxay yidhahdeen waa baatil oo dhan. Taabiciinta qaarna waa kuwaa ku fasiray in ciidaha gaalada looga jeedo. Marka macnihii lagu fasiraba haddii macnaha caamkoo baatilka ah lagu fasiro kama qayb gelayaan oo ma xaadirayaan, ciidihii gaaladu waa soo gelayaan. Haddii ciidaha gaalada lagu fasirana dee nasku iyadaabuu ku saabsan yahay. Marka taas waa laga daliishanaya inaan gaalada ciidahooda lagala qayb gelin. Waa ta kale, waa tashabbuh gaalada la shabbahayo oo ciiddoodii in laga ciid yeeshaa ama lagala qayb galaa waxay ka mid tahay shabbahaad yagii la shabbahayo laysu ekaysiinayo. In la shabbahaana ma bannaana. Aayaadka qur'aanka ah waa laga qaadanayaa tashabbuha gaalada la shabbahayaa inaanu bannaanayn, sida qawluhu tacaala: walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu. Yacni tashabbuh baa la diidaya, nooc tashabbuha ayaa markaa la diidayaa. Noocaa tashabbuha ee gaalada la shabbahayo laisu ekaysiinayo la diidaayo, noocyada kalena waa la haleeshiinaya. Walaa yakunuu kaaladiina uutuu lkitaaba min qablu fataala calayhim alamadu faqasat quluubuhum. Xaalkoodu xaalkii ahlu kitaabka yacni ma shabbahaya baa la yidhi. Yacni waa inaan u shabbihin. In laysu ekaysiiya gaalada diidmada la diidaayo qur'aanku waa ina tusiyey. Sunnada nebiguna sala allahu alayh.